Ku soo dhowaada dhegaysiga buugga Naftayda Gacalo ee uu qoray ama uu tarjumay Maxamed Qaamuus. Waxaynu ka bilaabanaa bogga saddexaad ee dhegaysi wacan. Tallaabada ugu horreysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa inaad hurdada ka toostid. Naftayda gacalo, maanta waa maalin cusub, waa maalin aanad hore u arkin, dibna u arki doonin. Sidaas darteed, jooji inaad naftaada ku maaweeliso beenaha aad mar kasta u sheegto. Imise maalmood oo hore ayaa dhayal kugu dhaafay? Ka faa'iidaysa maalintan cusub ee ashqaraarka leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow, maalinta quruxda badan gudaheeda inaad haysato fursado tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn kartid dhan kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba naftayday. Tagta yahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay casharada aad soo siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Naftayday gacalo, waxaynu isugu xidhiidhsannahay si cajiib ah oo aan cidina fahmaynin, isla markaana fahmi doonin. Hal dhinac ayaynu nolosha uga soo wada jeednaa ama in aynu sidaas ahaano ayay ahayd. Laakiin mar dhex ayaan kaa tegey, keliga ayaan kaa tegey adiga oo isku dhex daadsan. Waxaan kugu kallifay in aad dad shisheeye ah ka sugto oo aad ka raadsato jacayl, dhiirigelin iyo awood, iyada oo ay ahayd inaan anigu ku garab istaago oo aan ku soo dhowaysto, ku ammaano, isla markaana aan kugu qadariyo shakhsiyaddaada xariirta ah iyo quruxda iyo milgaha aad nolosha ku soo biirinayso. Waan ka xumahay in aad iigu hungowday. Waan ka xumahay inaan ku xanuunjiyey oo ku dayacay. Waan ka xumahay in aanan ku xasuusin hadh iyo habeen sida aad u tahay qof qaali ah, ee aad u tahay qof wax kasta oo wanaagsan u qalma, una tahay qof geesi ah, naxariis badan, misena awood leh oo adkaysi badan. Iska kii cafi naftayday. Sida aynu nahay ayaynu qiimo ku leenahay. Mustaqbalka soo socda waynu wada wajihi doonnaa. Hadda waan ku helay, waan is helnay, marnaba gacantaada ma sii dayn doono. Markan waxaan ku siin doonaa mudnaanta koowaad iyo kaalinta ugu sarraysa kaalmaha noloshayda. Waan ku ixtiraami doonaa, waan ku karaamayn doonaa oo ku qiimayn doonaa, weliba ku jeclaan doonaa. Daacad baan ku ahay mar kasta naftayday. Naftayday gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kastaa waxa uu la tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ah, kaas oo aanad adigu waxba kala socon. Naftayday gacalo, wax kasta si shakhsi ah ha u qaadan, hana moodin in adiga lagu dan leeyahay. Cidna ha ka yeelin in ay ku liiddo oo hoos kuu dhigto. Inta badan waxyaabaha dhacaya adiga kuguma saabsana ee waa kuwa ku tacalluqa qofka kale iyo cilladihiisa gudaha. Marka ay dadku dhaawac kuu geystaan, ka eeg arrinta dhankooda, booskoodana isdhig, iskana cafi. Wax ka baro habdhaqannadooda khaldan. Arrintanna wax dhacay oo aan dib u soo noqosho lahayn ka soo qaad. Ogowna wax waliba in aanay ahayn sida ay u muuqdaan. Sidaada ayaad ku fiican tahay, cilladahaaga iyo iimahaagu xitaa waa kuwo qurux badan. Aqbal waxyaabaha aanad kaga fiicnayn dadka kale. Aqbal waxyaabaha aanad kaga fiicnayn dadka kale oo ku dheganow waxyaabaha aad kaga soocan tahay iyaga. Mar walba daacad baan ku ahaan doonaa naftayday. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan si wanaagsan ee aad dadka kale. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Naftayday gacalo, qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan inta karaankaaga ah. Waad qabataa xitaa marka aanad dadaal badan samaynin. Qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan inta karaankaaga ah. Waad qabataa xitaa marka aanad dadaal badan samaynin. Naftaada cafi oo ha ku adadkaan. Ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylka oo qura ayaa wax daweeya. Si kasta waan kugu jeclahay naftayday. Naftayday gacalo, si kasta oo ay xaalado u adkaadaan, ha luminin dareenkaaga xasilloonida, jacaylka iyo rajada ah. Naftayday gacalo, mararka qaar Ilaahay inama siiyo waxa aynu weydiisanay si uu inoogu beddelo wax kale oo ka sii wanaagsan. Marar badan ma garan karno sababta ducooyinkeenna qaar loo aqbalo, kuwo kalena loo aqbali waayo. Waxa qura ee aan ogahay waa in Ilaahay uu nala jecel yahay, Qadarkeennana uu inoo jeexay isagu. Marar badanna innaga oo aan xitaa fahansanayn sida ay wax u dhici doonaan waa in aynu ku kalsoonaanaa. Ku noolow noloshaada jacayl oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo waddada saxda ah. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa naftayda. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qura ee noloshaada caqabadda ku ahi. Naftayda gacalo, oggolow in aad isbiimayso, oggolow in aad halista u badheedho. Khaladaad waa samayn doontaa kollayba, oo taas la iskama ilaalin karo, laakiin khaladaadkaaga wax ka baro. Oggolow in aad noolaato, oggolow inaad xor noqoto, waxna ha uga walaacin ama ha iskaga dayin inaad keliya ka baqayso guuldarrada ama in qof kugu han weynaa oo kugu hungoobo. Qofka qura ee ay tahay inaad farxad gelisaa waa isla naftaada ee raadi farxaddaas oo hel hadafkaaga nololeed. Saaxiibbo fiicanna samayso inta aad ku jirto safarkaaga. Saaxiibbo aad wax wada qaybsataan. Saaxiibbo aad wax wada qaybsataan. Isjeclow, jeclow qofka aad tahay, dadka oo dhanna jeclow. Hel qofka aad rabto inaad noqoto, kuna dheganow waxyaabaha kaa farxiya. Casharada nolosha aad la kulantana tixgelin weyn sii. Nasiib wanaagsan naftayday. Naftayday gacalo, waa inaad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor intaanad cid kale jeclaan. Naftayday gacalo, in lagu diidaa waa wax xanuun badan, sidaas darteed dhib ma leh inaad xanuun dareento. Aniguna mar walba garabkaaga ayaan ahay. Xanuun kasta garabkaaga ayaan ahay naftayday. Waad u qalantaa naftayday ee noqo mucjiso marle arag ah. Naftayday gacalo, dadka qaar uma soo galaan noloshaada inay ku jeclaadaan ee waxay ugu soo biiraan inay kugu danaystaan. Kuuma arkaan qof ee waxay kuu arkaan fursad. Sidaas darteed wax caawimo ah kuma fidiyaan si kasta oo aad adigu u caawisid. Jooji inaad dhinacaad ka xigto gufayso. Jooji inaad dhinacaad ka xigto gufayso dad iyagu dhinacoodii kugu banneeyey. Waan ogahay inaad moodayso garab istaaggooda inaad u baahan tahay, laakiin dhab ahaan uma baahnid garab istaaggooda. Yaan caawimo la'aantood kaa dhigin. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxda. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxda dadka oo dhan. Ka agdhowow dadka doonaya inay ku caawiyaan si aad u horumariso noloshaada, kana fogow kuwa kuugu soo dhowaanaya si ay kuugu horumarsadaan noloshooda. Waan ku fahmayaa oo waxa aad odhan doontaa, yaa i caawin doona haddaa. Dad badan ayaa diyaar u ah in ay ku garab istaagaan. Sidaas darteed, kuwa aan rabin inay ku garab istaagaan yaanay kaa qarin kuwaas. Hadalkaygana aan caddeeye, marna ha ka qoomamayn inaad xidhiidhka u jartay qof isagu kallifay goynta xidhiidhkaas. Jacaylka ayaa kula jira mar kasta naftayday.